Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyeen saraakiil ka socota wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, ayaa habeenkii xalayha magaalada Berbera ka daahfuray nidaamka caddaynta badeecadaha ka soo dega dekada magaalada Berbera, oo ah nidaam casri ah oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wakiilada maraakiibta, ganacsatada iyo sidoo kale shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera. Munaasabadani sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, madaxda degmada Berbera, shirkadda DP World, rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay oo dalladda ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Saaxil ee Sofa, iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horreynna waxaa hadal ka soo jeediyey munaasabadani Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda kastamyada ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale maamulaha kastamka Berbera.
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah.
Nidaamkaas ayaa wuxuu sahlayaa inay wax kastaa fududaadaan. Haddii aynu nidaamkaa raacin, waxaa isdaba wareeg iyo wakhti badan. Haddii facilitation laga hadlayo, kow waxa ka ah time. Time factor baa la idhahdaa. Waa inu timeku noqdaa wakhtiga ugu fudud ee uu qofku hawshiisa ku dhammaan karto.
Ganacsato kala duwan oo ka socotay rugta ganacsiga iyo sidoo kale ururka amaba dalladda Sofa ee ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan casriga ah ee ay daah furayso wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan islamarkaasina ay isticmaali doonaan nidaamkan casriga ah. Shirkadoo lagu tijaabiyey nidaamkaasi oo iyagu ka mid ah kuwa ka wakiilka maraakiibta ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey nidaamkan casriga ah oo noqonaya markii ugu horreysay ee ay soo bandhigto wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Maryaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray, ayaa labadooduba soo dhoweeyey nidaamkan casriga, iyagoo sidoo kalena ka warramay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kastamka cashuuraha ee ugu weyn ee ku yaala Berbera.
Hal waa farxad weeyaanoo dee caawana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nasiibii siiyey inaan haddana goobjoog ka ahaado iyadoo faraha laga dalbanayo oo faraha lagu cashuurayo. Iska daa inuu qofku tago meeshii, inuu halka isagoo iska jooga xafiiskiisii uu yaqaano waxa u soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtiina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay.
Waxa weeye horumar aan aada u soo dhaweynayno gaadhay wasaaradda maaliyaddu, insha Allahu. Dekedeennuna waxaa loo baahan yahay inay noqoto deked international ah oo la jaan qaada dekedaha caalamka, maadaama aynu locationka aynu ku naalnaa uu yahay location muhiima oo inaynu ka faa'iidaysano waxaynu haysanno, garanno, gacmaha isqabsanno, wada shaqayn buuxdana, insha Allahu biidnillahi tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la horumariyo sida ay u shaqeeyaan hay-adaha dakhli soo saarka ee dalku, taasi oo la jaan qaadaysa caalamka.
Timekii ganacsadaha uu ilaalinaya, waayo ganacsigu waxaa lagu kala faa'iidaa waa saacado yar, muddo gaaban baa lagu kala faa'iidayaa. Alaabtaadu saacad ay dekadda kusii hadho ayuu suuqii kaga hadhaysaa. Adigoo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsatood sii diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay tadawurka ama horumarka aynu maanta dalkeennu marayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay nidaamkan casriga ah.
Horta waa mid sidii laga dhawaajiyey, waxbuu fududaynayaa ganacsatadu, u fududaynayaa sidii cadeymaha looga baahan yahay ay u samayn lahaayeen. Waa marka labaadee, habkani waxa weye waa habka caalamku ku dhaqmo. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa caalamka intiisa kale aynu la jaan qaadaynaa. Waa marka saddexaadee, wasaaradda maaliyadda waxay ka helaysaa macluumaadka uu bixinayo ganacsaduhu xog aynu u baahana inaynu ka ogaano, khaasatan dhinaca ganacsiga. Insha Allahu habkan cusub waxay noogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa noogu xigi doonaa, insha Allah.
Wasiirku waxauu sidoo kale ganacsatada u sheegay inaanay wasaaradda maaliyaddu wakhtigan diyaar u ahayn inay kordhiso cashuuraha ka qaada badeecadaha ka soo dega dekada Berbera.
Cashuur aanu hadda doonayno inaanu kordhino oo kastam horta ma jirto.
Laakiin wuxuun baan idin weydiisanaynaa, insha Allahu biidni Illahi karim, inaad noogu dadaashaan cashuurta berriga. Takastan waxba ka bedeli mayne, ta berriga noogu dadaala.
Nidaamkan casriga ah ee ay habeenkii xalay ahaa soo bandhigtay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa noqonaya mid ay ku shaqayn doonaan kastamyada kala duwan ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.